Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Caliyef ayaa qalinka si rasmiya ugu duugay heshiiska dalkiisa iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen ee difaaca. Waxaa tani lagu tilmaamay tallaabo hore loo qaaday oo muujinaysa ahmiyadda uu leeyahay heshiiska militari ee ku dhisan istiraatijiyadda ee u dhexeeya labada waddan. Heshiiskani waxaa loogu magacdaray heshiiska u dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Azerbaijan iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Heshiiska waxaa markii ugu horreysay magaalada Baku ku wada saxeexay 12-kii bishii Februari ee sanadkani wasiirkii difaaca ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo dhigiisa Azerbaijan Sakariya Xasanof, iyadoo wakhtigaasi lagu tilmaamay mid taariikhiya oo isu soo dhoweynaya wada shaqayn ay yeeshaan militariga Soomaaliya iyo kuwa Azerbaijan, dhabahana u xaadhaya in la isweydaarsado tiknolojiyadda iyo barnaamijyada tababarada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday Azerbaijan ayaa ninka meeqaamkiisa oo kale ka taagan Ilhaam Caliyef waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa arrimaha istiraatijiyadda u leh labada waddan, gaar ahaana difaaca, tamarta iyo iskaashiga dhaqaalaha. Baarlamaanka Azerbaijan ayaa heshiiskani waxay meel mariyeen 22-kii bishii Abriil ee sanadkani, iyadoo la sheegay inuu xoogaysanayo xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo Azerbaijan. Labadani waddanba waxay xulufo leeyihiin Turkiga oo ka taageera dhanka difaaca.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.